Munaasabadan oo ahayd afur wadareed ay soo agaasimeen maamulka isbitaalka Kalkaal ayaa ujeedkeedu ahaa in lagu soo bandhigo shahaadada ISO oo la guddoonsiiyey isbitaalka Kalkaal. ISO waa halbeeg caalami ah oo la aqoonsan yahay, kaasi oo loogu talagalay in lagu hubiyo nidaamyada maareynta tayada, sidoo kalena u horseeda in bukaanada Soomaaliyeed ay helaan adeeg caafimaad kaasoo tayadiisa ay hubiyeen ayna aqbaleen dunida hormartay. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Doctor Suleymaan Cabdulaahi Maxamed oo ah agaasimaha isbitaalka Kalkaal, isagoona sharaxaad ka bixiyey shahaadada ay ku guuleysteen.
Runtii waxay ii tahay farxad gooni ah in caawa bulshada Soomaaliyeed iyo madaxdii dowladda oo kala duwan inaan maantay ku daahfurayno isbitaalka Kalkaal qaybihiisa kala duwan, horumarka uu ku tilaabsaday tayada caafimaadka markii la sameynayo halbeegga caalamiga. Ma dhihi karno annaga ugu horreynay wax sameeyo, laakiin marka la joogo Soomaaliya waxaan isku daynaa sidee caafimaadka aad ugu noqon kartiin hormuud maalinba maalin ka dambeyso. Waxaa laga yaabaa inaan hormuud u ahayn isbitaallada private-ka loo leeyahay burburkii kabacdi Soomaaliya waxyaabo badan ka sameeyeen. Maantayna inaan hormuud ka noqono tay ahaantiisa oo shahaadooyin caalami ah aan soo qaadano, runtii waxay noqon doontaa hididiilo Soomaaliya u soo hoyatay iyo in madaxda ama isbitaallada kale ee private-ka ama public-ga ayakana ay noqdaan kuwa ayakana qaataan oo waddankii caafimaadkiisa si wada jira wax loo qabto.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha isbitaalada gobolka Banaadir ayaa iyagana munaasabadda ka hadlay, iyagoona isbitaalka Kalkaal ugu hambalyeeyey guusha ay gaareen.
Runtii agaasimaha iyo bahdiisa oo isku duuban oo min adeega iyo dhaqaatiir waxaan ugu hambaleynayaa guusha ay gaareen iyo aqoonsiga ay qaateen. Waxaan rajeynayaa in annagana aan ku dayan doono isbitaalada publica iyo private-ka, aana runtii hiigsan doono halka ay saaxiibadan hiigsadeen. Waxaa noo balan ah inaan ku tartanno quality-ga iyo customer care-ka iyo bahda caafimaadka bukaanadeedana ay soo dhaweystaan, aysan ka didin.
Waa tilaabo aad iyo aad u fiican, dhiirigelin iyo hambalyayna mudan in markaa loo soo jeesto. Tiradii waa noo badatay, bal tayadiina aan fiirino, qualitygii in runtii la dhiirigeliyo. Tilaabadaasna oo isbitaal horumar badan samaynayo, dhalinyaro aad u firfircoon ay hoggaanka u hayaan, runtii aadan ugu hambalyaynaynaa. Insha Allah farxaddan waa kala qayb qaadanaynaa. Inteeda kalena waxaan insha Allah ku dadaalaynaa inaan dariiqooda kale soo qaadno.
Guul haddii la gaaro, guusha hal qofna ma laha, koox gaarana ma laha. Guushana kale keli looma gaari karo, wadajir iyo waxaa lagu gaari karaa wax in dadku wax wada qabsadaan, dhammaantoodna ay wada shaqeeyaan. Marka waxaan u rajeynayaa inay guushoodaas sii wadaan. Marmarka qaar dadku waa fiicantiin haddii la yidhaha la abaal mariyo, waxaa laga yaabaa inay uga darto. Marka waxaan rajeynayaa inaysan uga darin, ay servicekii iyo shaqadii wanaagsaneed ay u haayeen bulshada ay meeshoodii ka sii wadaan.
Aad iyo aadaan waxaan ugu hambalyeynayaa tiimka Kalkaal. Waxaan ka mid ahay in dadka bukaan ahaan uga faa'iidaystay isbitaalka Kalkaal waqti dheer welibane. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ugana faa'iidaysanahay caawa inaan ugu hambalyeeyo tallaabada muddada dheer lagu taamayey, waqti badan la iska wareysanayay, la dhahayay akhi meeshan Soomaaliya la lahayo adeeg bixinteeda caafimaadka tayo ma laho, ninkii xoogaa lacag yar haysto xanuunsado dibadduu aadaa, madaxda lagu foorjeenaya. Hadda xildhibaanaha fadhiyo waxaa la dhahaa haddii ay qandho qabato Kenya aadaan, hadda dabaqaasaa la wada aadi doonaa umaleynaa.
Waxaan rabaa inaan u bogaadiyo una mahad celiyo maamulka isbitaalka Kalkaal runtii in ay qabanqaabeen caawa iftaar gathering-kan iyadoo lagu jiro 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Runtiina aan la xafladeyno ulana dabaaldegno inay noqdaan ISO certified.
Mar haddii lagu tartamo adeeg bixinta caafimaadka tayeyntiisa, waxaa muuqato inay bulshada ka faa'iideyso xaqiiqatan. Mar haddii marka ganacsato Soomaaliyeed dhalinyaro ah isku tagtay ee dhistay isbitaal intaas leeg, waxay ila tahay in ay waajib tahay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha la halmaala iyo dhammaan bulshada inaan garab istaagno.
My deep congratulations for Dr. Suleiman and his team For this great achievement for health. And I think after these milestones, the standard of the health service will not be the same. Already, after this achievement, I think me, Dr. Tahlil, and the other private sectors, we should arrange ourselves well because Kalkaal team, they make a new standard and we should work accordingly.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagana munaasabadda ka hadlay.
Maxay soo kordhinaysaa marka arrintan? Waxay soo kordhinaysaa quality-ga shaqada ee isbitaalka Kalkaal in ay ilaaliso hay-adda ISO. Haddii hoos uga dhacana, ayaga ay ku xisaabinayaan. Marka horta marka hore abaal iyo ammaan weyn aad ku mudantihiin, waana idinkugu hambalyeynaynaa.
Soomaalidu markii wax la qabto iskuma ammaanto. Haddii ciddii wax qabato oo heer gaarta aan lagu ammaanin oo lagu bogaadin oo aan lagu dayanna, meel lama gaarayo. Ayaga waxaa incentive u ah marka oo aan rabnaa in incentive u noqoto iyo dhiirigelin in aad maaragtay meesha aad gaarteen phase-kii labaad aad u gudubtaan oo dhanka quality. Waxaa laga hadlayaa dhakhtarka khibraddiisa, waxaa laga hadlayaa dawada quality-geeda, mashiinada iyo qalabka la isticmaalayo quality-gooda. Adinkaa naga badiyo dhaqaatiir u ah, laakiin waxaan aaminsannahay haddii saddexdaas iyo management-iga oo ka mid tahay meesha hospital haddii laga hadlayo nadaafadiisa iyo care-ka, health care-ka guud ahaan, dee cid lidinku bedelanayaa ma jirto.
Inaan u hambaliyo runtii dadaalka, juhdiga iyo yididiilada ummadda Soomaaliyeed iyo tartanka cusub ay fureen. Caawa waxaan markhaati ka nahay guud ahaan sharfeenna, boqoreenna, isbitaalka Kalkaal oo u bilaabay waddadaas. Waxaan rajaynayaa isbitaallada kale ee dalka guud ahaan iyaguna waddadaas inay soo qaadayaan si guud ahaan hadda loo sheegay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya.
Dadaalka iyo kartida dhalinyaro markii meel lagu aamino ama dhalinyaradu markii fursad la siiyo, heerka ay gaarsiin karaan iyo dadaalka ay bixin karaan, runtii waa ku ammaanaa marka hore. Waxaan kaloo leeyahay hambalyo Kalkaal iyo dhammaan guud ahaan tiimkooda, boardkooda iyo managementiga iyo dhaqaatiirtaba.
Saacalitaatiko SBC, Muqdisho.